Hay-adda caalamiga ee duulista hawada IATA ayaa ku caddaysay boggeeda rasmiga ah in dadka u socda magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ay dalkugalka ama fiisaha ka heli karaan marka ay ka degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Arrintan ayaa waafaqsan habraaca ama shuruudaha duulimaadeed iyo socdaalka Somaliland oo rakaabka u ogolaanaya in fiisaha lagu siiyo garoomada diyaaradaha ee Somaliland sida Hargeysa iyo Berbera. IATA waa urur ay ku midaysan yihiin boqolaal shirkadood oo ah kuwa diyaaradaha. Waxay la shaqeeyaan garoomada diyaaradaha.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idilhaantiinba. Dee Soomaalidu horta waxay ku mahmahdaa waa lagu digtaa hadduu ruux ku darnaan jiray. Sida aad wada og tihiin, Somaliland 35 sannadood ka bacdi nimankaa fashilmay ee Xamar jooga wixii aynu kaga cabanaynay wax ka daran oo waxashnimo ah, oo wax weeyaan bahalnimo ah, oo dadcunnimo ah, oo isbaaro iyo balaasmooryaan oo laysu geeyey wax ka darana ayay nimankaasi dabceen inay Somaliland ku bahdilaan oy qarannimadeenna, raasamaalkeenna, waxa aynu ku soo tacabnay, halka aynu ka nimi, waxa aynu doonayno intay riyoodeen ayay soo tooseen oo waxays yidhaahdeen Somaliland wixii la odhan jiray flat out ka dhiga, yani flat out, cagta mariya bay is yidhahdeen moogti. Laakiin waxaa meesha taallaa laba kala bariday kala warlaadee. Waxaan doonayaa bal arrimaha inaan idinka dabageeyo. Barnaamijka noo share garee reer Somaliland. Waxaa jirtay dagaal aan waxba laysula hadhin oo Somaliland laysu soo qaawiyey oo lagu soo qaaday qarannimadeenna, dowladnimadeenna, astaanteenna, calankeenna, hawooyinkeenna iyo waxaynu inagu nahay. Cidaynugu soo qaadaynaa waa nimankaa Xamar fadhiye Hawiye weeyaan. Daaro dalkoodii waa haysta. Kismaayo Xasan ma tegi karo, Garowe iyo Boosaaso ma tegi karo. Yaan laysu sheegin been, yaan laysu sheegin. Waxa samaynaya waxay ahayeen waa nimankaa fashilmay ee Hawiyeland la yidhaaho ee Xamar fadhiye weeyaan. Haddaba waxaa meesha taalla islaan dadqalata ah ayaa beri meel magaalaha looga qaxay baa layidhi, waayo dadkii o dhan bay qalan jirtay baa layidhi. Islaantu islaan aad u qurux badan ayay ahayd. Goor casarliiq ah ayaa nin socoto ah soo maray, magaaladii ku soo beegmay. Habartaa keliya joogta. Habartii midi bay la soo baxdo, way lisatay. Waxay tidhi wax la maagmaagan bay tidhi, yacni waan ku qalanayaa. Midiba dhagax bay saa u marisay, dharac dharac, way lisaysaa wax la maagmaagan. Habartu aad u qurux badnayd. Isagiina wuxuu yidhi walle inaan ragna wax maraaraysanaya, inaan anigu ku kufsadaan doonaya. Aduu midi baad la soo baxdo inaad qalataad doonaysaaye, anigu inaan ku kufsadaan doonaya. Maxaan uga dan leeyahay? Labada aragtiyood ee kala kaanka ah ayaa waxa weeyaan dee kala qabsaday ninkaa odaygaa iyo islaantaa qalatada ah. Maxaan uga socdaa? Waxaan uga socdaa Somaliland intii lagu mashquulsanaa wax badso wax beel bay leedahay. Somaliland oo hawadeedii xidhatay, kaantaroolanaysa, wasiirkii waxa weeyaan duulistii hawadu halkaa laandheereeyey iyo horumarinta madaaradu, Wasiir Fu'aad, hawadiisii xidhay, gacanta ku dhigay. Intii Somaliland lagu mashquulsanaa, nimankii dadka halkaa joogay ee Arsenal ee dadka dili jiray baa iyaga ka dhex toosay. Malaa ma garanayno. Ma waxaa ka dhex toostay Uganda? Ma garanayno. Ma waxaa ka dhex toostay Kenya? Ma garanayno. Ma Sinsibaar baa ka dhex toostay? Ma garanayno. Ma Falastiin baa ka dhex toostay? Ma garanayno. Ma Yuhuud baa ka dhex toostay? Ma garanayno. Ma waxaa ka dhex toostay nimankii la odhan jiray Srilanka? Ma garanayno. Adeegii e-visa la odhan jiray ay dadka isbaarada ugu dhigteen ayaa horta databasekiiba la qaatay gebigiisiiba. Najayna min annaar. Xalay Ingiriisku war buu soo saaray, wuxuu uga digayaa muwaadiniintiisa. Maraykanku wuxuu soo saaray xog, datuu soo saaray, wuxuu uga digayaa waxa weeyaan muwaadiniintiisa. Reer Yurub oo dhami xog bay soo saareen. Waxaa looga digayaa muwaadiniinta waxa weeyaan reer Yurub iyo adduunwanaha u dhashay inay waddanka Soomaaliya xitaa booqdaan baa laga baqayaa iminka. Waayo iminka hay-adan hadlaysa yaan idin maqashiinayay, International Air Transportation Association baa la yidhahdaa. In ka badan 111 dal oo adduunweynaha ka mid ah ayay kaantarooshaa badqabka diyaaradahooda, airportadooda, fiisayaashooda iyo on arrival wixii lagu helayo. Waxaasoo dhan baa ku midoobay. Adduunku waa group, adduunku salli baa lagu wada fadhiyaa, adduunyada dermaa lagu wada fadhiyaa. 35,000 oo qof oo xogtoodii la qabtay, baasaboorkiisii magaca ugu qoranee saddexan, kaadh bangigiisa magaca ugu qoran, addresskiisa, sawirkiisa, inuu xaasle yahay, inaanu xaasle ahayn, inta carruur uu dhalay, magaaladu ku dhashay, xilliga uu dhashay, dateka uu dhashay, taariikhda uu dhashay, guriga uu degan yahay. Najayna min annaar.
Yacni dadkaa 35,000 ee qof ee xogtooda gacanta lagu dhigay, si yaroo simple bay argagixisadu u dili kartaa maanta meel kastoo ay dunyada ka joogaan. Marka la helo addresskaaga, marka la helo magaca baasaboorka kuugu qoran, marka kaadh bangigaaga la helo, marka la helo waxa weyaan guriga aad degan tahay, marka la helo waxa weeyaan sharciga kuugu qoran baasaboorka iyo magaca kuugu qoran, halka aad ku dhalatay, xilliga aad dhalatay, da'daada, xitaa adduunyadu waa online. Online baa xitaa criminal lagu samayn karaa. 35,000 oo qof oo adduunyada isaga kala yimi ayaa waxa weeyaan xogtoodii waxa weeyaan gacanta lagu dhigay. Waa waxa weeyaan yacni maskaxda bini aadanka ka weyn weeyaan. Iska daa fiise e fiise loo qaato, waxa weeyaan fiila wardhiig leeyey. Iminka waxaa la leeyahay xitaa dalkoodii ha tegina. Halka maanta Somaliland ay xorta, hawadeedii u madax bannaan tahay, la dheeraynayso, adduunyada la xaalayso, Maraykanka la xaalayso, Ingiriiska la xaalayso, Yurubiyaankii kale la xaalayso, Imaaraadka la xaalayso, meel walba ay la xaalayso, waxay arrimaheeda iyo systemkeeda iyo barnaamijyadeeda ay isku wadato. Taasi waa qodob weeye. Horta waa guul, waa guul wax ku ool ah Somaliland usoo hoyatay, qarannimadeenna usoo hoyatay, qac aynu cadowga Somaliland aynu qac ka siinay oo Ilaahay waxa weeyaan qaniya qaniya kaa fujisee. Intay innagayna qaniinsanaayeen baa meel kale iyaga Ilaahay ka qaniinay weeyaan. Taas waxa weeyaan Ilaahay baynu ka shukrinaqaynaa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Bataatanba waxaa fashilmay barnaamijkii e visa la odhan jiray, saasuu ku fashilmay. Nabaday maca salaama weeye. Kani dhuundhuun, kani dhaan raac buu noqday. Awtaad falkiiyo aayada taqaan arbucuuntaya, saasuu inagu macasalaameeyey. Kaasi waa kaa. Intaa haddaan ka imaado, halkan waxaan horta ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaadka waxaan salaamayaa wasiirka aviationka, Wasiir Farxaan. Wasiir Farxaan, dadaal weyn baad adiga iyo tiimkaaga aviationka aad hormoodka u tahay aad Somaliland ugu jirtaan. Dagaal weyn baad qaateen, qarannimadaad waxa weyaan u guntateen, qarannimadaad isbarbar taagteen, qarannimadaad waxa weyaan ku suntan tihiin. Baal dahaba ayaad Jamhuuriyadda Somaliland insha Allahu biidni Illahi kariim aad u geli doontaa nowadayska iyo maalmaha fooda nagu soo haya. Taariikhduna waa repeat itself weeye. Sidoo kale guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland anigu waxaan codsanayaa oo aan u soo gudbinayaa wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada: war diyaaradaha xunxun ee Xamar inagaga yimaado waa kow, inaga celiya, yaana inoo imanin. War dadkeenna Xamar ka imanaya, war Jigjigaha ka soo degaan. War Jigjiga markay tagaan riblay Hargeysa waxa dib ha u soo duulaan ama dhulka ha ka soo galaan. Diyaaradaha tooska ah ee rayadka ah ee Xamar inagaga imanaya, war inaga joojiya, war inaga joojiya, war haddaynu dhownahay. War diyaaradaha flightka ah ee rakaabka qaada ee Xamar inagaga yimaada ee airportka Hargeysa fadhiista ee ka Berbera fadhiista, war imaadeeryaal inaga qabta. Youtuber dambe iyo ina yaroo qaylinaysa biqiiq iyo wiqiiqaysa dambe oo Hargeysa inoogu imanaysa oo Xamar ka socota iyo barnaamijyadaana, ilma adeeryaal inaga xakameeya. War waxaan inaga xidha. Youtuber dambe iyo tiktoker dambe iyo dalxiise dambe, war nimankaa maafisha laaqaadniyo, nimankan waxay naga dhexeeyaa ma jirto. War albaabkeenna aynoo xidhaniyo, albaabkeenna aynu quflano. Qadaadweyn wax allaala waxay naga galay inaga ma jirto niyo. Albaabkaa nimankaa inooga xidha. Waxan waa waxay in badan ka soo shaqaynayeen, waa waxay wadeen. Ninka Cabdinaasir Dahable la odhan jiray, Cabdinaasir Muuse Dahable, berritoolaan ka hadli doonaa insha Allahu biidnillahi kariim. War inankii ay googoosteen, ay dileen, ay qaleen, ay bareeyeen, ay hilibkiisa cuneen, ee cidaamkiisa waxa weeyaan waxay googooyeen, ee aviationka ah ee injineerka ahaa, processka mar hore waxaan kasoo baaraandegayeen. Systemkan wuxuu ahaa vision buu ahaa aynu hadda ku war helnay oo da processkan mar hore nimankana wadeen, ay e-visahan iyo barnaamijkan ay diyaarsadeen. Maxaa loo dilay Cabdinaasir Dahable? Inankeenii Sacad Muuse maxay halkaa ugu dileen? Oy meydkiisa xitaa markii dambe usoo dhiibi waayeen. Soo nin takhasusle muu hayn? Soo nin aviationka iyo waxaan oo dhan gacanta ku haya muu hayn? Soo nin xogtooda haya muu hayn? Waxyaabahay u khaarajiyeen baa kaa ka mid ahay, kaasaa ka mid ah. Barraan ka hadli doonaa haddii Ilaahay nafta ii daayo oo weynuhu igu simo. Cabdinaasir Muuse Dahable dilkiisa barraan ka hadli doonaa insha Allahu biidnillahi kariim. Sidoo kale war diyaaradaha halkaa inagaga imanaya inaga joojiya. Wasiir, inaga qabo. Oo madaxweynaha waxaan leenahay inaga joojiya. Xamar diyaarad dambe yaana inooga imanin, yaanay Berbere fadhiisan, yaanay Hargeysa fadhiisan. Isu gudub iyo isdhexgal iyo ganacsi baa isu furan. Fuu waxaa inaga waxba inagama gelin. Somaliland baa inaga layna yidhaahdaa. Wixii Xamar ka yimaadaa Jigjigaha ka degaan, Wajaalaha ka soo degaan, hadhowta ha ka soo galaan iyagoo lugaynayo guwaadhi wata, amba waxa weeyaan Ethiopian Airlines dib ha usoo raacaan, Hargeysa ha yimaadaan. Taasna waa taa, waa codsi aan usoo gudbinayo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweynahana waxaan leeyahay, war gacmaha isqabsadan iyo oo qarannimada u midooba. Intayadii qurbaha joogtay wax kale imika kama shaqayno, qarannimadii baanu sidaa waxa weeyaan mucaarad iyo muxaafadba gacmahaanu isqabsano, cadowga Somaliland baanu isleenahay.
Meel kastoo ay joogaan, godkay galaan ka soo saaro, kaga dabagala.